Halkan aan ku sugannahay waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo halkan saaka ay si toosa uga bilaabatay diiwaangelinta dadka shacabka ee ku nool degmada Hodan si ay u helaan kaarka doorasho qof iyo cod ay uga qaybgeli lahaayeen. Bulshada halkan saaka u soo dareertay inay isdiiwaangeliyaan oo isugu jira rag iyo dumar iyo dad da'a iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa waxay u taagan yihiin in ay helaan kaarka diiwaangelinta si ay u helaan kaarka doorasho qof iyo coda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada degmada Hodan oo qaybaheeda kala duwan isugu jirta, kuwaasi oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay si ay aragtidooda uga dhiibtaan in ay maanta codkooda isdiiwaangeliyaan, kadibna codkooda ay wax ku doortaan.
Siyaasi rugcadaa ah oo aan isku mabda nahay oo gobolka Banaadir xaaladihii uu soo maray ka bixin karo inaan u codeeyaan u qaadanaya maanta kaarka. Sidaasaan u imi halkan. Dhalinyarada kale waxaan u soo jeedinayaa, waa inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina, waa inaad codkiina ku biirisaan cidda aad u codaynaysaan, waana lagama maarmaan kaarka codaynta inaad qaadataan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, si fiican baan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrin rag hore sameyn waayey buu sameeyey oo ku dhiiraday, waana arrin loo baahnaa qof walba oo Soomaaliya muwaadina inuu codkiisa dhiibto oo qofku asagu rabo inuu siiyo, inuu u codeeyo. Waa arrin loo baahan yahay laguna fara, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Muhiimadda waxay u leedahay qofka Soomaaliga qofku rabo inuu asagu doorto, kadibna baarlamaanka la doorto, madaxweynaha la doorto, madaxda qaranka saa loo doorto, maamul hoosaadka hoos loo daadajiya dadka maamulkiisa oo la yihahdo qof walba qofkaa rabo dooro. Hadhowta qofkaa qofka uu la xisaabtami karo, dhihi karo qofkaan shalaa doortay maxaad ii qabatay, maaniga shala ku doortay codka ku siiye meesha ku siiya maxaad ii qabatay, la xisaabtami karo. Laakiin qof kor looga soo magacaabay oo loo keenay lama xisaabtami karo. Waa kaa saasay u fiican tahay.
Si weyn baan u arkaa, si wanaagsanna weeye, waana fiican tahay. Qofkuna markuu codkiisa xor u yahay, aniga wax dhibaataa kuma arko, wax wanaagsan baan u arkaa, wax sharaf lahana u arkaa, waana ku mahadsan yahay TV-ga qaranka iyo dowladduba. Haddii qofku xor iyo xalaal yahay oo codkiisa isagu u furan yahay, si qofku doonana dooran karo, aad baan geedka u amaalgelinhayaa, waana mahadsan yihiin aan leeyahay. Codkeena inaan wax ku dooranno waxay uga duwan tahay male. Qofku xor hadduu yahay, ciddu koraa waa dooran karaa, ciddu rabana waa iska dayn karaa. Laakiin inuu qofku xorriyo yahay oo xornimo ku dooran karo baa marka hore ka horreysa. Haddaan anigu xorriyadeedu ay geedkeeda aan xor geedka xornimo aan anigu leeyahay, ciddaan rabana waa dooran, ciddaan rabana waa iska daynayaa.
Annagoo u diyaara inaan codkayga dhiibto oo aan u dhiibto cidda aan doono aan codkayga siiyo, annagoo yani doonaya ayaan isdiiwaan gelinayaa maanta. Waxaana diyaar u nahay annagoo naafada degmada Hodana inaan is wada diiwaan gelino dhammaanteen si aan ugu ciilbeelno codkeenna ugu ciilbeelno.
Waxaa sidoo kale isla goobtan aanu kula kulannay isaga oo faylka ugu jira qaadashada kaarkan guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cali Faxle, kaasoo ka sheekeeyey dadaaladii loo soo galay hawshan maanta la qabtay ee diiwaangelinta ee la bilaabay iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshada gobolka Banaadir in codkooda ay wax ku doortaan.
Kaarka codayntu waa muhiim uu kugu yahay muwaadin, wuxuu muhiim kugu yahay mustaqbalkaaga ayuu goynaa, mustaqbalkaaga ciddii kaa wakiil ahayd heerarka kala duwan oo degmada iyo ay ka mid tahay inaad horta fahamsan tahay inaad xaq u leedahay inaad qaadato kaarkaaga codaynta, inaad ciddaad rabto ay wakiil kaa noqoto. Runtii waa farxad, waana fursad, waana uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo oo madaxweynuhu u horeeyo fursadday u siiyeen ummadda inay u soo celiyaan awooddoodii. Awoodda shacabkood maqlayso waa qofku inuu dee wuxuu leeyahay ay u joogaan waa kaarka codaynta inay qaataan oo israjisgareeyaan si loo ogaado dadka degmada Hodan diyaarka ee codaynaya. Marka mahadcelintu waxay tahay inay dadku u soo baxaan inay kaarka qaataan. Maanta kuma eka, berri way qaadan karaan, maalmaha soo socdana way qaadan karaan. Diyaarna waxay u yihiin dadkan waa dad haddii u diyaarsan inay qaataan kaarka codaynta. Waxaa laga hadlaa waa kaarka codaynta muwaadiniinta degmada Hodan degan inay qaataan ay u soo baxaan. Marka waana rajaynaa inay u soo bixi doonaan sida maantaba halkan ay u joogaan ayay maalmaha soo socdana halkan u joogi doonaan. Dadkaan barwaaqay ku jiraan, dee codadkooday dhiibanayaan.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan ragga indheer garadka ah ee da'da ah, soona maray doorashooyinkii hore, soona arkay caqabadihii lagala kulmay doorashooyinkii hore, ayaa kuu sheegaya marka aad la sheekaysato in Soomaaliya tani hadda ay guul u tahay marka la eego in dadka codkooda ay ku doortaan madaxdii xukumi lahayd, taasi oo ka mid ah horumarka dowladnimada Soomaaliya laga gaaray maanta. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.